Waayahay, inta badan waa isweydiinaysaan markabkii shidaalka qodaayay ee Turkiga uu soo diray horta intuu ku dambeeyaa, halkuu joogaa waqti xaarkan aan wada hadleyno? Shidaal qodista goormay bilaabanaysaa? Adigaan idaawanaysid, Cabdicasiis Batrool la baxay, Caasha Gaas iyo Cumar Shidaal, dadkiina magaca iska bedelay, goormay taajiri doontaan oo qamiiskii caddaay iyo cimaamadii iyo alaabtii heesihii Carabta, macnaha goormay noqonaynaa Dubai? Su-aasha dhalinyarada ay isweydiinayso. Good news, horta waxaa idin wadaa barnaamijkan Itoobiyaanka inaan la dagaalano sidaa u bilownay. Dhalinyaro fara badan oo dowladda la shaqeyso, wasaaradda arrimaha dibadda ha noqoto, gudaha ha noqoto, oo waxaa jiro nala soo xiriiro aniga gaar ahaan shaksiyan WhatsApp iyo meelaha kale. Qasab ma inaa dhalinyaradaas magacooda idiin sheego, laakiin xogo waxaa jiro publicly la share gareyn karo iyo xogo waxaa jiro ay qasab tahay in laga qariyo ummadda Soomaaliyeed. Waana ku taageersanaya dowladda midaas. Xogaha hadda dowladda Soomaaliyeed ee qarinayso oo aniga aan idiin sheegi karin waxaa ka mid ah markabka shidaalka, goobta ugu markabkan hadda Turkigu soo diray, goobta uu hadda wax ka qodaayo intee waaye mathalan in lagu sheego waa la diiday. Soomaaliya waxaa laga soo helay afar block, afar qeyb oo saas uu ka yahay bahalka. Yani waxaan ka hadlaynaa shidaalka meesha uu ku badan yahay markii lasoo sahmiyey. Waa horaa la sahmiyey, waxa war 10 sano ka horaa la ogaay. Marka dowladda waxay u qarinaya Soomaalida waa iska fududahay, waa gacan fududna, annaga feer iska gamaynaa. Marka si aan la isku dagaalin oo qabiil qabiil iyo tuulo tuulo iyo maamul goboleed iyo hebelo iyo aan yani loo markano aan la isku dagaalin, dowladda marka waxay ku qasban tahay xogahan muhiimka ah oo resourciga lagu qodaayo in la qariyo waa lagu qasban yahay. Marka dhalinyarada ila soo xiriirtay oo arrinkaas iga waanisay, waxaa idin leeyahay horta thank you idin leeyahay. Warar farxad badan oo aad geedkaa la ii sheegay. Qorshaa dhigan dowladda, qorshaa u dhigan, qorshaha mardhow way soo bandhigi doontaa. Waxaa ka hadlaynaa dowladda Soomaaliya. Aniniyo dowladda Soomaaliya lacag ima siiso, shilin kama qaato. Hadda idin caddeynaa, dowladda shilin kama qaato, hal lacag kama qaato. Qadiyadda iyo waddan jeceela meesha isoo fariisiyey ah waxaan dha idinkula share gareynaa. War waxaa dhigan qorshe laba highway oo cajiib ah, nooca Dubai ka dhisan iyo Texas iyo ku aragteen, aa magaalada Muqdisho laga bilaabi rabaa. Markii uu shida barmiilka ugu horeeya ee shidaalka marka la iibiyo, la gado, dowladda lacagtaas waxay u isticmaali doontaa in wax loo yaqaana towns. Hadda fiiri, mathalan Muqdisho markaa ka baxdid, dhulkan Jaziira aadid ilaa Marka u socotid, dhul iska cidla ah, ummad dhan ee deganeen arkaysa. Magaalada Muqdisho gudaheedana waa cariiri, ummadda iskorkor saaran yihiin. Xamarweynaa ka mid ah, Waaberiyaa ka mid ah. Waxaa ku noolnahay ilaa haddeertaan qarniyo ka horse u noolaan jirna u noolnahay. Macnaha magaaladii magaalooyinkeena Soomaaliya infrastructureka ma casriyeysno. Dadka adduunka soo wareegay oo soo safray ayaa dareemi karo. Dowladda marka qorshe dadka ay dhaqaale ku helayaan, lacag ku helayaan, lagu taajiraayo ayay wadaa oo aniga aan aad ugu farxay. Highwayaa la dhisayaa, highwayga every 10 miles, 10 meel kadib, magaalooyin yaryar oo guryo discount ah oo raqiis ah oo haddaa haysatid laga yaabo 25,000 ilaa 30,000 aa gadan kartid saddexdaada qol, musqushaada, adi guryo casri ah oo waxaa jiro hadda waxaa jira kambaniyo xitaa Maraykankan ku yaalo oo real estate wax saas ah oo maal gashanaayo, iyagaa magaalo dhan dhisaayo. 500,000 oo guryaa la iska dhisaa inta udhexeyso Jaziiro iyo Markacdey. Ma fahamta? Dhankan kale markaa aadid Balcad adiga micnaha. Marka dowladda qorshe waxay wadaa ummadii horta ugu horeyn lagu kala cariirigan iyo iskorkorsaarkan iyo dadkan maanta o dhan suqubkaana markaa maraysid meelaa lugta dhigtid male. Marka waxay ka mid tahay exactly waa sidii Carabta ay samaysay. Carabta waa iskorkor saarnaan jireen shidaalka intaan dalkooda laga helin ka hor. Dad waxay ahaayeen iska qabyaaladee. Hadda fiiri, dhawaanahan ma maqashay Dubai laba qabiil isku dagaashay? Ma maqashay Imaaraadka Carabta, Qatar, laba beela meel isku haysato, biyo dhaansi? Ma maqashay? Way jiri jirta hadaa ku dhoo ka hor 40 sano, 50 sano ka hor. Exactly way jirtay qabiil qabiil, tuuli ay isku dili jireen. Marka shidaalkan la helay, ummadii la kala qaaday ee fiday oo maxaa la dhihi jiray, xaafado iyo guryo casriyaysan wixii loo dhisay, dadka shaqo la siiyey, waa la wada taajiraa ku dhahay. Marka adiga iyo awooddaada iyo aqoontaada waaye. Taas horta waa midaas. Shidaal markii la qodaayo hadda mathalan waxyaabaha soo ogaada waxaa ka mid ah numberska. Idinka inta badan waxaad fiirinaysiin war meeqa sanay qaadanaysaa, war meeqa bilaa sugeynaa. Fiiri, afartan block ee Soomaaliya laga soo helay ee shidaalka lagu qodaayo, tii markabka wuxuu hadda dul taagan yahay qaybtii koowaad. Qasha idin siinaa Magaalada Muqdisho ilaa Hobyo dhexdeeda waaye. Hadda idin sheegaa meesha uu markabka hadda taagan yahay, uu sheekada ka bilaabo meeshaas waaya. Marka calaa barmiil dowladda adduunka hadda fiiri, barmiilkii oo shidaalka ah, crude oil waxay noqotaba, waxyaabaha la soo saaraya waxaa ka mid ah shidaalka ee diyaaradaha ku socdaana ka mid ah. Waa arkaya dad soo qoray shidaal waa laga gudbi rabaa 30-kan soo socota. Waxaas waa been. Shidaal lagama gudbo, xataa haddii diyaaradaha iyo baabuurta koronto ay ku socdaan oo barnaamijka koronto loo bedelo, sidaad Maraykanka bilawta oo kale, oo gaarigaada waa charge gareynaysa telefon oo kale. Xitaa haddee taas dhacdo, maxaa laga sameeyaa gaariga laftirkiisa? Qolofkan gaariga a ujeedid iyo steering-ka iyo fariinka, waxaasoo dhan shidaal iyo crude oil la-aantooda lama samayn karo, soo ma ogid? Marka one way or another see noqotaba, shidaal waa loo baahan yahay Soomaaliya. Marka shidaalka markuu soo baxo, tallaabooyinka ugu horeeya dowladda ay qaadayso ayaa waxay tahay dekada waaweyn in la dhiso. Wayna socotaa, qorshihii wuu socdaa. Magaalada Muqdisho haddeertaan waxaa soo degay alabkii, agabkii iyo qalabkii dekadaas lagu dhisi lahay. Laakiin midaa jirto, dekad Muqdisho laga dhiso iyo tan Hobyo oo hadda la dhiso iyo kuwa kale oo hadda la dhiso waqtiga qaadanaysa, waa run. Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ma sugi doonaan dekadahaas. Marka qorshaha hadda go-aanka la gaaraya wuxuu yahay in shidaalka laga qodo Soomaaliya, markab kale oo dheeri ah imaan doono hadda qadka kusoo jiro. Markabkan hadda wax qodaayo, markab kale oo lamid ah oo asaga yani cabirkiisa la eg aa la keenaa. Shidaalkii asagoo ceyriin ah oo lasoo qoday oo dhagxantii wixii weli ay ku jiraan waxaa la geenayaa Turkiga, Ankara iyo Istanbul lagu soo process gareynaa. Shidaalkii oo marka biyo ah, shidaalka caadiga aad taqaaniin idinka aragtiin asagoo ah dib loo soo celinaa, asagoo barmiilo ku jiro magaalada Muqdisho la keenaa. Markaasaa la iib geenaya. Anigana wax xun ilama aha arrinkaas, waa tallaabo aad iyo aad u fiican. Turkiga ha la geeyo, hana loo soo process gareeyo ilaa dekadeyna ka dhisanayno, ha la keeno shidaalka Soomaaliya adduunka. Kenyankana ujeediin, fiiri hadda, fiiri Abiy Axmed doqonkaas, hal fursadaa usoo bandhignay maalin dhexdaas, wuu diiday. Fursaddaas waxay ahayd waddo tariin oo dhirir badan ha la saaro Soomaaliya oo Etoobiya aadayso, shidaalka Soomaaliya laga qodo ha naga gataan, aan lacag ka helno, ilaan iyagaa wax naga xadi jira, moogtahay, kheyraadkan waxayna ayagaa xadaan. Wuu diiday. Marka taas kolley asagay u daran tahay, laakiin haddeertaan Soomaaliya waxaa soo wada gelaayo dad investments lacag fara badan wado. Dowladda Soomaaliya hadda waxay bilowday liiska inay qorto shidaalka Soomaaliya kasoo bixi doono, kambaniyaasha share-ka la siin doono iyo maxaa la dhihi jiray, shakhsiyaadka share-ka la siin doono iyo waxaasoo dhan. Adiga marka kolley waa fadhin kartaa oo indhaha waa ka fiirsan kartaa, ama tallaabada hadda ugu weyn qaadi kartida waxay tahay in dhalinyarada Soomaaliya dowladdeeda ka shaqeyso oo barnaamijka investmentiga markay soo bandhigaan, walaalow $5,000 gasho, $20,000 gasho, intaasaanu kugu soo aadayso. Wax saas haddii adiga okay kula tahay, ani waxa ku dhihi lahaa go ahead and do it.